Markaa ujeedka uu ka leeyahayna waan ku tusi doonaa. Cabdiraxmaan Ciro garaada aanu lahaynaa dusha u saarayaa oo wuxuu ka dhigaa balaayo. Marka arrintaasa doonayna inaan yara dul istaagno. Waxaynu wada dhegeysan doonaa hadalkii uu ka yidhi ee uu Muuse Bixi ku ammaanayay iyo maanta ammaanta waxa keenay. Marka hore waxaad ila dhegeysan doonaa hadalkii Buur Madow baynu wada dhegeysan doonaa. Waa kana baleeg.
Muusena waxaanu ugu mahad celinaynaa inuu taariikh legacy fiican ka tegay oo doorashooyin in baarlamanka laga helo. Xagga doorashooyinka waxaan is leeyahay madaxweyne kaga wanaagsanaa madaxweynayaashii maba jirin baan is leeyahay, waayo doorashooyinkii nin madaxweyne intu soo fadhiyo golihii deegaanka laga helayo, baarlamaankii laga helayo, iska fadhiyaya, shaqaynaya, hal adeyg u lehee shaqaynayay buu ahaa. Marka xaggaas doorashada adeyg haysaga dhashay, laakiinse nacas maaha. Anagu waanu isdilay, raggii kala fogaadaanu hayn, laakiin Muuse Biixi laba arrimood ba kuu sheegaya. Horta wuu laxjeclo badan yahay askarta, ninka qura laxjeclo kale.
Qodobkan doonayna waa qodobkaa u dambeeya. Wuu laxjeclo badan yahay Muuse Biixi. La iskuma dilin wax kale. Runtaan kuu sheego, dadka aaminsan in Muuse Biixi la isku haystay wuu adadag yahay iyo qaran buu maxay, nin qarankan uga daacadsanaa muu jirin. Isagaa caddaynaya, wuxuu yidhi wuu laxjeclo badnaa. Waar wax isii baa la isku dilay iyo waxa ummadda dee kuma siinayo. Nimankaa garaadadaana waxaa la isku dilay wax isii, salaadiin wax isku seegeen wax isii, ummadda wax isku seegeen wax isii, waxii dhiib iyo kuma dhiibayo. Horta waa intaa inta la isku dilay. Buur Madowna intaas waddanka uga tegey, intiiba Cabdiraxmaan Ciro ka helay. Markii uu yimid waddanka waxaa lagu yidhi arrintaa Ceelafweyn ku dhawaaq, dhowr milyan baa loo dhiibay. Ninkan iminka halkaas uu go'ay, milyanna wax ka yar kuma hadlo. Waa kii Ceelafweyn tegey, waa kii la yidhi halkaa hala taageera, halkaa halaga wareego, ha u wado ina Xaashiya halkanoo hawshii watii sidii loo dhameeyey. Muuse Biixina waa kii ka hor yimid. Markii doorashadii ay dhacdayna wixiisii baaqigiina fartaa laga saaray, intii horena waa la siiyey. Maalintii hubka la xareynayay wuu diiday. Wuxuu yidhi anu ciidanka ma wareejinayo, annagu ma wareejinano, ciidanka ayaan ku hadlaynaa. Wixiisaa loo dhiibay, isla in yar buu iska bedelay tabtii sooraan. Marka wax lagu dhiiba wax kala taxa. Sidaasuu horta hawshiisa ninkan ku wataa. Okay, Cabdiraxmaan Ciro haddaba intiibuu ku helay oo waa nin wuxuu ku leeyahay wixiisa bannaanka dee iska dhigaya oo bahashiiba dee bixbixinaya. Baadii buu rabaa, madaxweyneyaashana wuu baadaa, cid kastana wuu baadaa. Puntland markuu tegayo wixiisaa ugu jira, ta Soomaaliya wixiisaa ugu jira, danuu ka shaqeyna ma jira. Arrimo fara badan buu ka hadlaya markaa Jabuuti, maaragtay, Carta, Soomaaliya, waxyaabo fara badan oo qaabka uu hadlaya aad moodayso nin Soomaali u dhexeeya, because of maba moodidba markaad eegaysa qof reer Somaliland inuu ka hadlayo haddaad wareegisigiisa daawato. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro hadalkuu ka yidhi ayaan doonaya, ka been sheegay, inaan isna ku dhegaysiiyo hadalka Cabdiraxmaan Cirana. Bal ila yara daawo hadda, eeg.
Halganka markii lagu jiray raggaygii ku xeernaaya ama xisbigiisa ahaa ama xisbiga mucaaradka ahaa, maalintii dadka mudaharadayaasha Hargeysa lagu dilay, Burco lagu laayay, Ceergaabe lagu dilay, kulligay in qoriga la qaato ayaanu doonayna.
ayaan rabnay
Cir babacuu dhiga.
Hasha.
Wuxuu yidhi waxaynu u haynaa kiiskaasaynu u haynaa, maxaynu kaga duwannahay haddaynu inana dad layno, dad isku layno? Unaga soo horjoogsid. Maalintii foodka laga helay ee guddidiis fulisay, raggiisii o dhan halkaa istaageen, la yidhi hambalyeyn maysid, dhiibi maysidna. Yaa isagay Siilaanyaba taariikha ay leeyihiin baa jirta oo mid waliba.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Isagii Siilaanyaba taariikhay leeyihiin. Waxaan idiin sheegi doonaa in yar kadib muuqaalkii xabadda ma idin isku dhigi. Marka wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro geesinimuu leeyahay, kudhac buu leeyahay. Sidaa intaanan bal horta taa ta dambe xabadda baan isku dhigi gaari doonaa, tan Siilaanyo barbar dhigayaan kuu sheegaya. Maalintii Cabdiraxmaan Ciro laga helay isagoo 5 sano xisbigiisu jira, 2012kii, ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka intaad aayar ka soo dhaqaaqday wadada ka tallaba madaxtooyada iska gal. Way u suurtageli weydo, waa laga helay. Isagoo codadkii ugu badnaa laga helay ayuu qaadacay doorashadii, wuu diiday. Wuu yidhi ma bixinayo, waa la kari waayey. Xirsi iyo maalintaa waxaa ka dhowaa Cabdiqaadir Jirdo uu ku yidhi war inaad naga hadnay naga ta.
Wax walba. Markii dambe wuxuu yidhi $5 milyan oo kharashoo iga galay hala i siiyo. Tiina waa la diiday. Markii dambe ina Xirsi Qani, suldaanka guud ee Habar Yoonis, baa intuu Burco ka yimid, Hargeysa yimid, ambaasadoor isagoo jooga ku yidhi soo kac. Waa taariikh qoranoo la hayo. Xirsiyo iyo iyana jirdo garab fadhiyu ku yidhi nala soo fadhiiso suldaan. Suu yidhi adaan ku rabaayo keen. Markaasuu yidhi ma waxaad doonaysaa inaan 17-ka ardaaya Habar Yoonis idhaahdo ninkaas inaama tiro? Maya, hadda hanee adeer, qarankan uma baahna inama nagaga dhintaiyo buuqe. Markiibu makarafoonka qabsadu haneeyey. Waa lagu kari waayey hanee oo ka hadal. Tan kale uu leeyahay inamaa lagu laayay Hargeysa iyo mudaharaadka dee isagaa hor socday. Waa kane, bal wuxuu lahaa hadda eeg, ila dhegeysa eege.
Sow xadhig diyaar ma tihidi?
Haye.
Sow xabadii laydinku rido diyaar ma tihidi? Sow inaad iska difaacdaan diyaar ma tihidi?
Okay, xabadda isku dhiga ninka lahaa ayuu maanta na leeyahay Buurmadow. Waxa weeye muumin buu ahaayo, go'aanaad adag buu qaatayo. Waa arrinta sheeyo Cabdiraxmaan Kharibaan kuu sheego. Doorashadii ugu horreysay ee madaxweyne Siilaanyo waa laga helay 2003-dii, wuu haneeyey. Daahir Riyaalana wuu idinkii ogaa 2010-kii. Muuse Biixina wuu idinkii arkayey. Madaxweynaha keliya ee ku murmay doorasho ee dirqi lagaga furfuray ee xataa yidhi doorashada gacanku rimiska ah ee innaga oo weligeen doorashaa lagu shubtay aan Somaliland laga maqal yidhi waa lagu shubtay, ee inamadii yaraa soo kiciyey, ee xabadda la isla dhacay, ee markii dambena yidhi waan iska ciyaaraya, waxna kaftan buu ahaa, waxna waa run. Muuse 7da sano uu madaxweyne ahaa, Muuse maalinkuma odhan madaxweyne Muuse. Muuse Biixi wuxuu isku qaldayaa isagoo amniga nagala shaqeyn leeyahay. Waxa weeye waa ninkii dagaalkii Laascaanood dhabarka ka jabiyey ciidankii qaranka, waa ninka buurta saaray ciidankii ee booliiskii Somaliland ee lagu soo tubcilaayey, waa ninka intaasoo mudaharaad maxay tahay dhibaato ah geystay, waa ninka intaasoo mushkilada inoo geystay, waa ninka siduu dadkii ugu celcelinayay dadkii reer Somaliland halkaa iyo halkaa kala geeyey oo xabadii isku dhiga. Weli lama arag nin murashax madaxweyne oo intuu soo istaagay xabad isku dhigo laabtaha laydinla dhaco lahaa. U fiirso Buurmada hadalkiisa, wuxuu ku bilaabayaa maalmihii halganka miyaa lala jihaaday halganka? Maalmaha halganku maana maalmihii sanamahayn, ma halgan kalaa jiray? Muuse Biixi iyo Axmed Siilaanyo iyo Daahir Riyaale dadkii tartamaya dimuqraadi maan ahayn? Ma halgan baa? Waa maxay dagaalku? Markaa horta dadkan maanta meesha xukuumadda haysataa waa dadkaa Buurmadow ka amar qaatee noocadaasa, taariikhdana ina been ka sheegaya nagu qasbayo waxaan jirin. Arrintan Muuse Biixi iyo ammaantiisuna waxa weeye ina Xaashi ha teegaaraan beesha Muuse Biixi, Maxamed Kaahin iyo halkan isku yaro dhufdhufta. Siyaasad baa ku jirta, maalinba dhinac lagaga soo wareegayo, ina Xaashi lagu rabo in cod lagu siiyo, uu ku helo shacbiyad, uu ku helo reerkii. Taasina ma dhacayso.